Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantii marka hore waad salaamantii. Haddaba aynu ku bilownay wararka caalamka. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu saxeexo heshiis nabadeed oo kama dambays ah oo lala galo Armeniya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay wax kabedel ku samaynayaan dastuurkooda si loo gaadho qodobo la xidhiidha sheegashooyinka dhuleed oo ka dhan ah Azerbaijan. Aliyev oo ku sugan dalka Jarmalka kana qayb galay shirka Munich ayaa warbaahinta u sheegay in mowqifkiisu la xidhiidho dhinaca Armeniya, isla markaana wax kabeddelka dastuurka la ansixiyo, heshiiska nabaddana la saxiixi karo maalinta xigtaa. Madaxweynaha Azerbaijan waxa uu xusay in labada dal ay nabadgelyo dhexdooda ka dhacday kadib shirkii lagu qabtay Washington bishii Agosto ee lasoo dhaafay, kaasoo qalinka lagu duugay bayaan wada jir ah oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay sheegtay inay aqbashay heshiis xabanjoojin deg deg ah oo lagu sameeyo goobaha colaadaha ee bariga dalkaasi. Dowladda Kongo ayaan sheegin taariikhda ay dhaqan geli doonto, laakiin ku dhawaaqista ayaa timid kadib markii dhexdhexaadiyaasha Angola ugu baaqay dowladda Kongo iyo kooxaha hubaysan ee M23 ee ay taageerto Ruwanda inay ixtiraamaan xabad joojinta ka bilaabmaysa 18-ka Februari. Bariga DRC oo hodan ku ah khayraadka ayaa waxaa ku dhex milmay rabshado aan la joojin karin oo u dhexeeya kooxo hubaysan oo tiro badan kuna siman oo ku siman 30 sano. Angola ayaa toddobaadkii u dambeeyey waxa ay dib u bilowday dadaaladeeda dhexdhexaadinta, waxaanay soo saartay soo jeedin xabad joojin ah habeenkii, taas oo aan ilaa weli la ansixin dhinacyada dagaalamaya, gaar ahaana jamhadda 23. Geesta kale haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey taageeradiisa ku aadan fikradaha isbeddelka xukun oo ka dhacda dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey taageeradiisa ku aadan fikradda isbeddelka xukun oo ka dhacda dalka Iiraan. Hadalkan ayuu ka jeediyey kadib booqashadii uu ku tegey North Carolina. Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku kordhiyey awooddiisa militari ee Bariga Dhexe, isla markaana maraakiibta dagaalka oo dheeraad ah loo dirayo gobolka. Waxaanu caddeeyey in haddii wadahadallada Iiraan lagu gaadhi waayo heshiis, Maraykanku diyaar u yahay inuu adeegsado awood militari oo weyn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale xusay in Maraykanku aanu ogolayn inaanu Maraykanku ogolaan doonin in Iiraan sii wado tayeynta yuraniyamka, isagoo ku adkaystay in heshiis saxi ahi uu ka hortegi karo tallaabo militari. Warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in markabka dagaalka ee USS Gerald loo dirayo Bariga Dhexe si uu u xoojiyo kooxda markabka USS Abraham Lincoln. Abraham Lincoln. 6dii bisha Februari, Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallada dadban ku yeeshay caasimadda Muscad ee dalka Cumaan, kuwaasoo diiradda lagu saaray barnaamijka nukliyarka Iiraan. Wadahadallada ayaa yimid kadib markii xiisado sii kordhay iyo kordhinta joogitaanka militari ee Maraykanka ee gobolka. Gebagabadiina waxaynu warbixinteena aynu ku soo gaabin doonaa, madaxda dowladaha qaaradaha Afrika ayaa maanta oo Sabti ah ku kulmay Magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan fadhigooda 36aad ee shirweynaha guud ee Midowga Afrika, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa waxyaabaha lagu gorfayn doono waxaa ka mid ah colaadda Suudaan, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil, xiisadda Kongo, xaaladda Itoobiya iyo afgembiyada ku soo laalaabanaya qaaradda Afrika. Shirkan waxaa kale oo diiradda lagu saari doonaa amniga biyaha, cadaadiska isbeddelka cimilada iyo xoojinta matalaadda Afrika ee hay'adaha caalamiga ah. Hogaamiyaasha qaaradda ayaa sidoo kale daah furay mowduuca sanadka 2026-ka ee Midowga Afrika, kaas oo ah hubinta helitaanka biyo waara iyo nidaamyo nadaafadeed oo ammaan ah si loo gaadho himilooyinka ajandaha 2063-ka. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dalkiisa martigeliyey shir madaxeedkaasi Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo hadalka furitaanka halkaasi ka jeediyey ayaa dul istaagay qodobo dhowr ah oo saameynaya dhinaca amniga gudaha Itoobiya, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu madaxdii Geeska Afrika ee shirka fadhiyey u sheegay in ay lama huraan u tahay in Itoobiya hesho marinbadeed ay kaga xidhan tahay dunida inteeda kale, isagoo oo xusay in wadarta dadkiisu gaadhay 130 milyan, isla markaana aanay bad la'aan ahaan karin. Shirkaasi ayaa qayb gelaya. Shirka waxaa ka qayb gelaya mas'uuliyiin caalami ah oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa. Waxaa kaloo soo gaadhay madashaasi shirka wasiiru dowlaha Idmaan oo arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuud Nahyan. Intii shirku socday, madaxda ayaa ay ka doodayaan maaraynta biyaha iyo adkaysiga cimilada, waxaana dib u eegayaan xaaladaha nabadgelyada iyo amniga ee qaaradda. Sidoo kale waxaa la qiimeynayaa horumarka laga gaadhay ajandaha 2063-ka oo ah qorshaha horumarinta ee muddada dheer ee Midowga Afrika iyo dib u habaynta lagu doonayo in lagu xoojiyo waxqabadka iyo waaritaanka maaliyadeed ee ururka. Warbixinahan goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinayay isla markaas soo qaabiyey aniga oo Caydruus Rooray. Akhiirintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Billahi towfiiq.